Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteenna Adamow, waalid, walaal, dhammaantiin sideetiin manaad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, anaga Ilaahay uu noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ugu talagalnay si fiican inaa u aragtiin Ilaahay awoodihiisa siday u fara badan yihiin. Dhulkan aa ujeediin waa dhulkii aadka u cagaarka ahaa, maaragtay, u qurux badnaa. Barafka markuu ka dhilaalo sidaasuu kooga hor maaragtay u ekaanaa. Weliba hadda waa la soo daahnay oo maalmihii maaragtay ugu horreeyo barafka ka dhilaalay haddaan soo duubi lahayn, maaragtay, dhul abaar oo lagu kala guuray oo la deganeen oo eber eh sidaas uu ekaanaa. Ilaahay aayaadkiisa awoodo aad u fara badanaa ku jiro maaragtay. Ka horne maaragtay saasuu ahaa, barafka markuu ku da'ay sidaan uu ekaa. Yacni intuu barafka ku da'in ka horne cagaar akhdar green, maaragtay, yacni indhaha aan lagu hayn karinoo qurux badan. Ilaahay muxuu yidhi? Yuxyi alarda bacda mowtiha. Arlada Ilaahay markay geeriyooto kadib ayuu nooleeyaa. Yacni ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liulil albaabna Ilaahay aayad kale ku yiri, maaragtay, yacni dadka ulil albaabka ahoo caqliga u saaxiibka waxyaabahanoo kale markay arkaan, muxuu Ilaahay aayadda sii raacinaa haddana? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Yacni wayatafakkaruuna ku fikiro, yacni tafkiir badan ka sameynayo fii khalqi asamaawaati waalard. Maxay dhahayin markaas? Yacni arlada Ilaahay siduu u abuuray, samada Ilaahay siduu u abuuray, siday isku dhex bedelayso, siday noqonayso. Ilan dhulka cagaarna aa u jeedeen, maaragtay, sidaanu ahaa markii hore, barafaa ku da'ay. Haddana sida hadda maaragtay waqtigan xaadirka aan ku dhex jirno oo ah dhulkii dhan sidaas inuu yahay oo abaar, maaragtay, meelaan la deganeyn lagu kala guray camal. Yacni wax yar kadib insha Allah qoraxda iyo markuu isla helo, maaragtay, nadaafad, muxuu noqonaa? Cagaarkii aa arkayseen quruxda badnaa. Ilaahay dadkaas muxuu yidhi marka? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Siduu Ilaahay arlada iyo samada uu u abuuray intaasoo dhan tafkiir maanta dhan way ku fikiraayin. Maxay dhahayin? Rabbanaa maa khalaqta haadaa baatila. Ilaahayow, arladan aad abuurtay iyo samadan inta ku dhex jirtaba markaan ku fikirnoo fiirinay, maa khalaqta haadaa baatila, baadil umaadan abuurin. Dhulkaas waa ujeediin walaalayaal siduu ahaan jiray, yacni akhdar, geedahaasoo dhan caleenta intay ka dhacdo. Weli xilli kalaa dhiman, saddex xilli waxaa idin tusooy soo maanha. Xilliga waxaa dhiman cagaarka markii laga baxo oo barafka aan la gaarin, dhulkaan dhan jaallo isku bedelaa oo caleenta ay hoobanayso. Yacni geedihii oo dhan waan jarnay, waa nadiifinay. Annagoo hooshaas wadno ayuu barafki yimid. Wixii dhinnaay oo dhanaan hadda aan dhammaystiraynaa marka oo maaragtay ood ah iyo waxaasoo dhan aan qaadaynaa, duurkaan geynaynaa. Muuqaalkan waxaan ugu talagalnay taariikh inuu noqdo oo maaragtay sakan sakan ula socotiin sida arlada ay u eg tahay. Yacni intuu maaragtay samarka imaanin ka hor, barafka markuu dhilaalo, waxaana ujeedinoo geeda ah booray soo tufaayiin, wasaqay soo tufaayiin. Sababta barafka inta uu yaalay oo dhan geedahan barafkaasaa dusha ka saarnaa. Markuu ka dego boorkii iyo wixii markii hore ku bidi jiro oo dhan, waxaan oo dhan waa la cararogaa la yidhaha, waa la cararogaa, waa la gedinaa. Dhulkan maaragtay hadda barafka uu ku da'ay hoosaa la marinaa, kii hoos jiraa kor lasoo marinaa, falistii iyo wixii oo dhanaa bilaabanaayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Waa ujeediin dhulkii maaragtay beeraha aan ka guranayni oo maaragtay siduu maanta u cagaarnaa sidaas uu egyahay. Barafaa wuxuu saarnaa, wuxuu yimid barafka bilihii aan soo dhaafnay. Goormu waa sanadkii hore? Sanad yacni sanadkan, sanadkii lasoo dhaafay wuxuu barafka noo bilaawday 11aad inay aheedaan jeclahay. Hadduu 10aad aakhirkeeda aheen, 11aadu noo bilaawday, 11, 12. Sanadkaas 2 bilaan ka qabnay, kow, labo, saddex, yacni 5 bilood ayuu dhulkan baraf yaalay. Bisha saddexaad hadda yacni wuu naga dhamaaday. Maanta 31 waa soo maanaha. Mararka qaarkeed bisha afaraaduu nala gaari jiray barafka, mararka qaarkeed shanaad awalkeeda sanadkii hore oo kale barafkaa daahay. Hadda markuu barafka saan ciyow nooga baxo, micnaheedu waxay tahay kuleel fiican aan helaynaa sidii aan ku naqaanin, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar waaye aayadda markii aan dhammaystirno. Ilaahayow, arrintan maaragtay aan u jeedno maadan u abuurin si baadil ah. Yacni maa khalaqta hada baatila markaan fikirno, gacnaha xagga ka soo qaadanaya oo maaragtay qaboobaa socdo. Gabadhiin yareedna waa taasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalaha nugu cusub hore lee muuqaalka aan ka galay. Marka waa idin soo dhaweynayna waalidiinta, walaalaha, waxaan idin leenahay soo dhawaada, barasho wanaagsan. Reerkaasaan nahay reer Aramowaana la yidhaahaa. Waxaan nahay maamada reer Aramow, magaceyga Naciimo waaye. Barasho wanaagsan, soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin walaalaha channelka subscribe-ka noo saaray annagoo weliba aan update ahayn. Aada ugu mahadsantihiin walaalihii hore noola joogay dhammaantiin, waa idin soo dhaweynaynaa. Meeshii koostada galleyda.
Maaragtay strawberryga dhulkii uu ka baxaayo oo dhan waa ujeediin. Maaragtay hadda saasuu abaar u yahay oo meeshaan isma dhehaysid, meeshaana maaragtay weligeed dhir kasoo baxeen ma isdhehaysiin. May, insha Allah biidnillahi alkariim waa la soconaysiin markii aan abuurno. Hadda waxaan ka nadiifinoynaa waxaasoo xash ah oo geeda ah, waa wixii maaragtay daaradda wareegeeda, yacni maxaa la dhahaa, yacni dhista oo maaragtay wareega ku wareegsan oo maaragtay maxaa la dhahaa, xeendaab maa la dhahaa, haa, saas camal aa la dhahaa. Yacni ayagaasaa intay dheerdheeraadeen oo ay koreen oo caleentii ay sii kortay, markii la kala yareeyo oo samarkana uu yimaado aaday u qurux badnaanaysaa. Geedahan ayagoo cagaaran oo aan jafaynan, hadda ka hor yacni dhowr maraa muuqaaladooda idin tusnay, waxay wataan maaragtay waxyaabo waaweyn oo maaragtay cirbid camal ah oo maaragtay qodax waaweyn ayaa ku jirto. Marka looma dhawaa karo. Saas ay tahayna waa laazim inaad iska nadiifisid oo maaragtay aad jarjartid oo meesha aad ka kala yaraysid. Sidaasaa marka ay maaragtay hadhow waxay u noqonaysaa meeshan inay firaaqa yeelato. Mujeda xoogaa waa la kala dheerdheereeyey, firaaqo firaaqo, geedahaas taagan saasaa loo kala sameeyey. Kadib samarka markii la gaaro, dhir cagaaran oo waxay saaraysaa maxaa kaa gale ah. Qodaxdii farada badneedoo markii ciyaalka meesha ay ku cararayeen ama hool aan ka hayn oo kaleenta, xataa yacni dadka xaqan lahaa ama dhibaateyn lahaa, ama haddaa makiinada markii maaragtay la jaraayo kale, hadday saan u adkaadaan makiinaday maaragtay ay jibinayeen. Kuwaasaa marka aan daldali doonaa. Soo dhawaada walaalihii hore noola joogi, walaalaha hadda noo yimid, dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Barasho wanaagsan. Qofkaasaa ujeediin dadka cusub aan rabaa inaan maaragtay aan baro, maaragtay waa xaajigayga Maxamed aa layidhahaa. Barasho wanaagsan. Anigana waxaa ahay Maamad Reer Armow. Soo wada dhawaada dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaynaa walaalayaal idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo gelino inaa noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentida noo soo qora. Iska soo noqod dambo wanaagsan idin leenahay insha Allah. Mar walba saas waa dhahnaa, laakiin waxaan ku dadaali doonaa laazim haddaanan isbuuci maalin walba muuqaal idin soo gelinin xataa inaan is canaanano, maaragta is dharbaaxtiyeeno, aan idhaaho laazim waa inaad channelka Armo muuqaalo gelisiin. Waa ogsoonahay sidaa noo jeceshihiin, commentiyadiinaan ka akrinaa. Ree Armo, maxaa idinku dhacay? Channelkaa ma ilowdeen? See loo iloobaa channelkan Armo? Subxaan Allah, aad iyo aadaan maaragta aan u jecelnahay. Yacni channel kalenta aan ka jecelnahay ma jirto oo laakiin yacni mid walbaba waxaan ku haysanaa asxaab gaar ahaaneed oo aad iyo aad u xiiseynaysa. Dad waxay xiiseeyaan channelkan maaragtay nolol maalmeedkeena, yacni habdhaqanka baadiyaha markaan soo guurnay, sidaan ula qabsanay. Dad badan arrimahaasay xiiseeyaan, ay nagu taageeraan. Laazim waa ogsoonahay channelkan saas dad jecel inay jiraan, annagana waa idinla jecelnahay. Waan ugu talagalnay maaragtay qoysas fara badan inay maaragtay inspiration ay maaragtay dhiirigelin u noqoto, u sababto inay maaragtay baadiyihii dadka ay dhexgali karaan, ay degi karaan, dadka maaragtay qurbo jooga ah, dadka beledka ku nool oo wadankii jooga laftirkooda inay maaragtay ka faa'iidaysan karaan, sababtoo ah magaalada Muqdisho lee loo soo wada guuri. Baadiyaha qofka markuu maaragtay joogo, inkastoo nabadii ay tahay number awal oo qofka markuu nabad haysto meel walba uu ku noolaan karo. Marka channelkan dad badan noocaasay nagu taageeraan, iska nolol maalmeedkeena caadiga, maaragtay ciyaalka, qoys ahaan sidaan u shaqaysanayno, sidaan maaragtay howl u qabsanayno, sidaan danaheen ugu mashquulsannahay, dadkaasay taageeraan oy nagula joogaan halkaan. Mogta waan jecelnahay dadkaas, ayagana waana jecel yihiin. Dad channelka adigiisa hoobay maaragtay nala joogaan oo waxay nagu jecel yihiin maaragtay anaa kolley barnaamijyadaas keligeeya soo daadaheeyo oo caafimaadka uga hadlaa oo xirfadeyda ay tahay. Dad fara badan maaragtay caafimaadkay maaragtay channelkaas ay ku jecel yihiin. Channel reactionkan ku bixiyaa, falcelinta dhaqaaqa dhaxashida, dad falcelintaas iyo maaragtay waxyaabahaas aan soo gudbinaya jecel yihiin. Qof walba meeshuu joogo iyo makaankuu joogo iyo meeshuu maaragtay naga daawanayo wixii uu nagu jecel yahay, anagana aan ku jecelnahay. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Muuqaalada aan soo gelino noo share gareeya. Sidoo kale channelka Xidid Podcast aniga iyo maaragtay Maryamo ayaa isla soo gudbinaa. Inkastoon fursad isku la'nahay oon iskula soo fariisano, haddana maaragtay wuu nool yahay channelkaasoo maaragtay isaga laftirkiisa waad nagala socon kartiin oo barnaamijyo aad muhiim u ahaan insha Allah aan soo wadnaa oon soo gelin doonaa haddii Ilaahay yiraaho. Dadaalaha wuu gaaraa oo waxaan u dadaaloynaa yacni inaan bulshada wixii markaas annaga aan isleenahay waa la wadaagi kartiin aan usoo gelino. Fursadaheen kalena aadaan mashquulkeena oo u fara badan yahay, howlaheenaa fara badan, dad maaragtay gudaha iyo banaankaba ka shaqeeyaan nahay. Sidaas daraaddeed marka noogu sabra insha Allah haddii aana weysiin, na dhiirigeliya, na soo raadiya, na taageera. Duurkaasaan u wadnaa maaragtay xashkii aan dhirta meeshii maaragtay dhir ma aha, waa qodaxdii meesha aan maaragtay ka gurnay. Waxaan tusayaa muraayadda geeskeeda, mujeediin baabuurka tartiibuu ku socdaa, yacni inay naga kala daatan diidayna oo aad u fara badantao. Maxamed ujeedin xataa wuu ku joojoogsanayo maaragtay siduu hoos ugu celiyo. Waa wadnaa oo waa sii soconaa, duurkaasaan geynaynaa. Yacni duurka laftirkiisa baabuurka dhiiqa waa meeshaas ma gali karo, meel u dhowaan dhiganaynaa sida arki doontiin.
Inta maaragtay u dhimanne waan jiidaynaa. Kowga hor baabuurkaan ku geyn jirnay ilaa laabka dhinaca kaleentoo duurka ah. Yacni mara umalaynaa inaan soo gelinay mise dhowr mar miya anagoo meelahan kusoo tuurayno, waa ka warqabteen maaragtay. Waxaan sameynaynaa marka hadda dhexdaanaan dhiganaynaa si yacni baabuurka uun lugaha nooga gelin meeshaas. Weli barafka biyihii iyo wixii uu ku reebay dhulka wuu jilcan yahay, waana dhul beereed. Marka lugaha wuu galaa baabuurka markii waa la gelinaa la yidhaaho, aadu maaragtay ugu tiimbana. Marka waxaa idinku codsanaynaa, waa ujeediin halahaasaan jiidooya, anigana waa usoo noqonaynaa oo inta yaroon kaamirada aan ku qabta intaasi maahane, hoosh way badan tahay. Wixii aan idin tusnayoo banaanki maaragtay gadaal buux meesha beeraha aan ku abuuran lahayn iyo dhinacii kaleento, yacni beeraha waa weyn waxaan ku abuurnaa maaragtay keentada weyn, yacni barxadda weyn. Laakiin wixii yar yar oo markaas kaabash kaabashka iyo nyaanyada iyo waxaan markaas yaryarka oo isla markaas inaan ilmaha u dirsano, hala soo gooy, soo qabo iyo maaragtay waxaas aan ugu talagalnay oon anaga cuneyno meeshaan sokaan ku abuuranaa. Waa kanahay xashkii, waa ujeediin, waa sii jiidoynaa, meeshaan geynaynaa, markastoo ku daldalaynaa. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Muuqaalada noo share gareeya, like-ta noo saara, commentida noo soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meesha jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Waxaa idinku codsanaynaa walaalaha aan weli channelka subscribe-ka noo saarin, walaalayaal, channelka inaad subscribe noo saartaan, maaragtay aadna dhiirigelisaan. Insha Allah intaasaan muuqaalkan ugu talagalay inaan idinkula wadaagno, uguma talagelin inaan sii dheereeyo. Waxaan rabay keliya inaan isku baraarujino aayaadka Ilaahay maaragtay inay aad u fara badan yihiin, annagana inaan noqono dadku Ilaahay ku tilmaamay ulul albaab. Ulul albaab macnaha waa qof caqli badan, yacni caqligiisa caqli uu dhaafay, yacni marka hore caqli leh, kadibna caqliguu Ilaahay siiye ku fikiray. Markuu fikiray kadib ayuu maaragtay siduu Ilaahay arladuu abuuray, samaduu abuuray, inta u dhexaysa u abuuray, siday isku bedelayiin, siday arlada maaragtay noqonayso, siduu maaragtay samada noqonayso, waxaasoo isbedel ah fikirkaas markuu ku fikiro kadib uu qofkaas maaragtay ulul albaab uu maaragtay noqonaa. Waa idin salaanay. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa walaalaha channelka maaragtay Aaramow. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fi amaan illah.